Yaabanahay xaajigeyga Kuulow weli wuu xiran yahay, xabsiga ku jiraa. Ciyaalka maalin kasta waxay weydiinayaan hooyo aabaheen aawo, aabbe intuu jiraa. Dadaal wax aan sameyn ma lahan aan ku dhahay. Mar aan xabsiga ku booqday daraad wuxuu ii sheegay in maxkamadda lasoo saari doono Sabdi. Maanta Jimco waaye, waa inaan xaajiga ka gaaraa oo arrimihiisa aanan ka fadhiisan. Soomaaliyaan nahay annaga, ma fahantay? Sharci qof ilaalisa ma lahan. Marka waxaan sameynaa, taliyaha lambarkiisa la isoo siiyey, inaan taliyaha waco. Waa isfahmeynaa, kulley Soomaaliya isku nahay. Maalin hore indhaha iisoo xirta, laakiin hadda inaan isfahmaa rajeynaa. Lambarkiisa daraadaa la isoo siiyey, hadda waa wacaa taliyaha. Waxaan ka codsanaa ninkeyga inuu ii soo daayo, maadaama caruurteeda 24 sac ay weydiinayaan aabahood. Saan xal maaha, ma fahantay? Waa inaan ninkeygii lasoo deeyaa. Waa kan lambarkiisa waa ii soo baxay. Taliyaha wacaa marka inuu iga qabtaan rajeynaa. Wallaahi dhibaato waa, odayga reerka hadduu xiran yahay, mas-uuliyadda dhan anay isoo kortaan ku dhahay. Qaaraan haddii la rabo anaa la weydiinaa. Odayaasha guriga waa iska imaanayaan aan ku dhahay. Walla xaajiga wax badan oo iga haayay waa iga qabeen.
Maxaabiista in daryeelkooda la koreeyo, la horumariyo, sababtoo ah xuquuq ay leeyihiin maxaabiista. Maxaa waye nambarkaan aan aqaanin oo soo wacay?
Taliyaha qadka waa ku jiraa. Halo taliye.
Halo.
Halo taliye.
Waa tuma?
Taliye, sidee tahay?
Waa fiicanay. War waa tuma horta?
Waxaa kula hadlaysa Kuulow xaaskiisa, taliye.
Ha, ma xaaskii Kuulow Mayowba?
Haa taliye, xaaskiyaa kula hadlayso. Taliye, inaan maanta wada hadalnaa rabaa ninka, maadaama berri maxkamad la saaraayo. Marka taliye, inaa ii imaadaan jeclaan lahaa. Waa isfahmaynaa kolba sida adiga rabtaa isku fahmaynaa.
Waa ku imaan lahay, maanta jima waay, xaafadan iska joogaae. Dee gurigaadaan haleeli karin, de gurigaan xaafadaada waa xaggee?
Taliye, xaafadda isha farta iga geli, ma taqaanaa?
Ha, isha farta geli waan aqaana xaafadda.
Xaafaddaas.
Aan kusoo dhaqmi jiray waaye.
Haa, xaafaddaas laamiyaraha saaran ma aragtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan aqaanaa.
Guriga laamiyaraha kasoo horjeedo kanjeel guduudkan deganah, ma fahanta taliye?
Midka geedka weyn ku yaalba?
Haa taliye, meeshaasaan degana.
Oo jardiinka leh?
Haa.
Haddaan ku imaana, waa mahadsan, haddaan ku
Ana igugu daran. Haye, bal taliye ii kaalay, waa isfahmi doonaaye.
Waan isfahmaya insha Allah, waa ku imaanaya.
Haye taliye. Alla wallaahi waa farxay, ma qiyaasi karti sida u farxa. Taliyaha hadduuba telefoonka iga qabtay, welwelka ihaay wuxuu ahaa taliyaha ma telefoonkaa qabo waaya. Ee ninka waaba nin khatar ahe. Jimco waay, baagamudo waa, shaqo ma haysto, ma fahantay? Rubiciisa jaadkaa u dara, maxaa iga galaan, rubiciisaan siiyaayo. Ninkaygana waa lii soo
Oh, ii waran.
Taliya soo dhawow, taliya soo dhawow, soo fadhiiso.
Aad baan u dhow.
Taliye, ballanta aad baad u ilaalinaysaa, waa kaaga mahadnaqaa imaanshiyahaaga.
Waa saas, Waa saas.
Soo fadhiiso taliye. Ii waran taliye, sidee tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Xaaladaada?
Waa okay, xaaladaada ka waran?
Taliye, waa fiicanahay, howl qaran baad haysaa, waa kugu hambaleynayaa howsha aad haysid taliye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Anigana waa ogtahay dee dhibaatada ee i haysato.
Aad iyo aad.
Lagaagama sheekeenaayo. Ninkayga Kuulo waa xiran yahay. Muddo bilow iga xiran yahay.
Aad iyo aad.
Beriyo Sabdiya waxaa lagu ballansayaa maxkamadda in la geeyo. Ninkii indhoo noo ahaay. Caruurtiisa waa itabeen. Maalin kasta ciyaalka waxay weydiinayaan hooyo aabba aaway.
Aad iyo aad.
Waxaan ku jawaabaan garan la'ahay. Taliya, waa dareemi kartaa dee hooyadii qoyska oo ninkeeda xabsi ku xiran, oo haddana waa la maxkamadeynaa la dhahaa, oo haddana markhaati leh haddana loo xiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadduu maanta dembi weyn geli lahaa ninkeyga, waaba u garaabi lahaa, waxaan dhihi lahaa hal xukumaan dhihi lahaa ee dembiga uu gala ha lagu qaado.
Waxba ma aha. Aad iyo aad.
Laakiin taliya, nin markhaati leh intaas u xiran, dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka taliya, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Nin Soomaaliyeedaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa kula hadlayso. Hadda waa isfahmi karnaa sharcigana marka laga soo tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye taliya, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Midda kale, anaga waxaan u taagannahay in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed cirdigooda iyo hantidooda iyo naftooda intaba la ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Ma rabi inaan ku dheerdheeraado barnaamijkana. Waa taqaanaa Soomaalina, waa iska taqaanaa. Waa taqaanaa Soomaali markaan ku leeyahay, waxyaabo badan oo waxaa jiro sistamyo lahoo yacni la rabo in la furdaamiyo, lasoo dhiso. Ninka shalayaa la xiray, markhaatiyaa loo xiray, maantana iska day ma aha, sababtoo ah sistamyo badan oo lasoo maro dee ninka markhaatiga ahaay laftirkiisa xogogaalnimadiisa heerka ay gaarsiisan tahay, sidoo dhabta uu hadlaayo misna sidoo dee beenlow u yahay. Midna waa kaaga digayaa.
Haye taliya.
Ninka la yidhaahdo Kuulow Mayow, waxaad moodaa warkiisa inuu saas isu dardaraa, warkiisa oo saas isu dardaraa. Aniga saa shalay ma soo qaadino, yaa soo qaadi, Maana ma soo qaadino, haa, intay dhigti yaa dhigaayo maana. Waxaas wax caqliga ka weyn waaye.
Taliye.
Ninkaaga haddaan u garaabi lahayn hataa waxaad moodaa arrintiisa in ay iska dabawareeg tahay.
Taliya, hal mar aan kaa dhex galo.
Marka si fiican.
Ninkeyga horta weligiis lama xirin, cimrigaasoo jiraahe.
Haa.
Weligiis lama xirin, nin fidmana ma ahin.
Haa.
Haddii maalin kasta la xiri lahaa oo nin fidmo ahaa lahaa, hadda waa iskala qabsan lahaa.
Aad iyo aad.
Iskoortada waxaa keenaysa wuu qalqaladee ninkii.
Sax.
Taliya, ma fahamtay?
Weligiisaba adiga xagga uma gudbinba.
Maya, weligiisba xaafadda inshi farta iga geli gurigiisa oo nabad ku qabaade.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaafadaas ma dhaafin. Waa markii ugu horeyso xabsi la geliyo.
Haa. Oo la gelinayo.
Iskoortaha ha u qabanin, hadallada isla dhaafayo ha u qabanin.
Sax. Aad iyo aad.
Taliya, ninka inaa noo soo daysaa rabnaa. Ninka cid dhan oo oday u yahay, ciyaala koris ka rabo, saa deen u soo qaadanaya, ma aragtay?
Aad iyo aad.
Waa daala, dukaan kasta waa layga soo buriyey. Ninka xamaaliyo noo ahaay, isagaa noo shaqayn jiray.
Sax.
Taliya, soo dhawow he, hooyo cabataan ahayd.
Maasha Allah. Aad baan u dhowahay. Waxaan u taagannahay hooyada Soomaaliyeed cabashadeeda inaan yani tixgelino.
Mhm.
Inkastoo ay jirto waxyaaba culeys oo isoo wajihi karo, misna la raba aniga laftirkeyga inaan kala furdaamiyo.
Mhm.
Ma ogtahay aniga dee ani titlekaasaan leeyahay, dadka looguma hortago, qofkana lasagama daayo.
Mhm. Sax waay, sax waa taliya.
Waxaan system ay leeyihiin.
Mhm.
Marka systemyada laftirkeeda waxaa la rabaa qaab looga gudbo aan la dareemin weliba.
Mhm.
Soomaali waa iska taqaanaa.
Mhm.
Waddankan xaaladiisa waa la socotaa.
Mhm.
Askarigaa tiraahdo oo dhiyaw ninkaas intuu musqush ka soo baxay si ilaaliya tiraahdo, taliya haye oo ku leeyahay.
Mhm.
Waa iska dareemi kartaa adi laftirkaada.
Si fiican taliya.
Ninka la yidhaahdo Kulow Mayowna arrintiisa markaan hoos ahaan u eego.
Mhm.
Halo, haa haa, si fiican. War fiiri, maxabiiskaas kaas ah, barastamol, barastamol, haa, yaan laga badin. Fiiri, waxyaabo oo waxaa jirta, ma ogtahay, muqaadiraad ah oo maxaabiistan iska dalbanaysa. Ha yeelin barastimol keligiisa. Hataa waxaan ku oran lahaa jab jaba in la siiyo jab, qandhadiisana baroowe, iska ogow, gacanta saas u saar, waa qandhanahay, daawo isii iyo ma aha. War u fiirso, hee, si fiican. Haa haa haa, waxaad samaysaa biyaha caafiga. Maya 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 maya, absolute absolute, biyaha ceelka ku sii, biyaha ceelka. War daabkiis maxaa kaa galay? Nin baa xamiis oo xiran waaye, naga tag. What do you mean? War horta fiiri, ma adaa is amrahaya mise anagaad naga dhegeysana? I dhegeyso war yaa. Haa, waxaa sameydaa hal hab oo baristimola sii, biyaha ceelkana ku sii, iskana control inuu qandhaysan yahay in kale. Waa qandhaysanaya inta ku yidhaahdo daroogayo nagu aadan. Waryaa, maxaabiista daryeelkeeda nalka rabaa, adaa lagu xisaabinaya, aniga ma ogido. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taliya, ninkeyga le amuu yahay, amuu ninkeyga leeyahay taliya?
Ya, maya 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 maya, kan waxaa la yidhahdaa Jaamac Ciisa la yidhahdaahe.
Hee, yaa waaye? Alla taliya, ninkeyga biyaha fuuftada necbaa oo kuleelka oo biyaha badda oo dhanaanka ah.
Maya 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 maya, wasaqda maya maya. Horta mase mu
Alla beerka i xanuuna taliye.
Kuulow Mayow mise wax kale?
Kuulow Mayow.
Kuulow Mayow waxaad moodaa aniga laftirkeyga gacan gaara inaan u leeyahay oo si qaas aan u dhaqaaleeyo.
Mhm.
Ilaahay kuma darnaaday, xaafadan isha farta iga geli aniga.
Mhm.
Saddex anugaa iigu dhalatay, laba gabdhood iyo wiil baa iigu dhashay.
Mhm. Waa deganaan jirta miya?
Waa deganaa jiray eriyadan, saan u soo aaday ma ka dareemi kartido.
Haye taliya, waaba arkaba dhiigga isku keen soo jiidaa deegaankaa tahay.
Haa,
Mhm.
dumaasha aan hoos u kaftanne, xabad oo yani oo iska macquul ahoo eriyadan iska macquul eh rabi lahay
Mhm. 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 Taliya, adiga xaas ma lihid miya?
dumaasha. Ya, maya, waan leeyaho, afara alla ii baneeyey, sow ma aha?
Xaas ma lihid? Haye.
Nin taliya ahna oo iska galgal badanna waa ahay.
Oo haddana iska dhaqan.
Haa, waxaan rabaa habeenka Asniintana in xaafadaas jiro, oo habeenka Talaadadana aan xaafadaas shishe aado, oo habeenka Arbacadana xaafadaas aado, oo habeenka Khamiistana xaafadaas aado, maalinta Jimcaan haddee dee sida qaraabada aan u soo booqdo, sida hadda aan kugu imid amalba.
Haye. Mhm.
Waxaasaan rabaa, ma ogtahay? Marka meelaha inta ii geshgeshid.
Haa taliya, waa kuu raadinaa gabar garoob eh oo laba gabdhood wadato oo aan deris nahay oo nin ku soo dheedheelay oo la soo xumeeyey oo nin dhaqaaleysto u baahan aa hadda haayaa.
Haa haa, dadaalkaas samey. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaa isfahano gabadhaas adiga maahine nin kale sii maayo.
Haa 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 haa. Ninka soo furay ma nool yahay?
Ninka soo fura waa nool yahay, laakiin waa nin xun taliye.
Sah.
Haa, haddaad noqoto nin u roon, shib iska dheh, waa kuu ducey lahay taase.
Hadhow un, haa, hadhow un markii isdhexgalkeena oo wanaagsanaad ama haddana warkii saas waay ilmahay iyo waxaas ama keena.
Taliye, taliye,
Aniga gabdhi iyo gabdhaha sida loo dhaqaaleeyaan si fiican u aqaanaa, ilmahana waaba kaba sii daranba. Marka adiga alaa iyo xaal ka soo dhamaaw meeshaas, adaan kugu hadlaynaa.
waaba taliye fiican yaa naag ii raadiya, naagna waa kuu raadiya, laakiin ninkeyga ii soo daa.
Ninka la yidhaahdo ninka
Hadda sheekada ninkeygan ku wareejinaa. Marka naag hadda xoogaa ninka meelo kaloo ila aadaba taliye.
ha ha ha, war qoladan, war hana mashquulin riyaa, hana mashquulin, hana mashquulin. Haye,
Taliye, horta wax kasta u baahan tahay oo dhinaceyga kaa soo mara waa kula fulinaa.
Ha. Maasha Allah.
Gabadhaas ninaan adiga heenna siin maayo. Hadda waxaan maanta kugu yeeray oo jimcaha arrimaha ninkeyga inaan ka wada hadalno.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Taliye, inaan is afgarana rabaa ani adigoo isfahano. Hadda isfahamkana waa taqaanaa, lagu sharaxi maayo, kasta waa dhiibaane.
Ha. Haa, waa mahadsan tahay.
Waa fahamta soo maa?
Waxaa meesha iiga muuqdo qof oo reer magaala inaad tahay qudhaada ma yaraysanaysid. Xaaladda waddanka ka taagan tahay waa dareemi kartaa.
Si fiican oo ogaa.
Markii horena dee soo aniga inta kuu sharx maagay in kuu dulmaray, hadda adaaba gartay, soo ma aha?
Si fiican taliye.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la rabaa askariga laftirkiisa markii meel loo diraa oo la yiraahdo qooshan kala furdaami war hooba, markaad sii maraysa afar irdoodka, miiska saas ah biyo ka sii cab, soco in la yiraahdo. Hadhow markaad soo laabatana isku kaanyaqadada xaggayga waa in la yiraahdaa la rabaa, ma ogtahay?
Si fiican taliye.
Waa og tahay taliyayaashana mashquulkooda badan, waxtarkooda iyo yani meeshan wax ku bixi, xag wax ku bixi, askarigaas qan iyo ninka baxambiiska sidaadoo kale islaan u cabanayso waxba haysana iska jirto, ayada laftirkeeda qan de ilmo aabahooda laga xirtay. Waa taqaanaa adiga arrimo qoys, waa taqaanaa, waxba lagaaga sheegi maayo.
Si fiican taliye.
Marka reerkii haddii adoogii laga xirtay Kuulow Mayow ahaa, waa iska dareemi karaa xaaladda taagan.
Xanuunku waa dareemaysaa taliye, lagaaga sheekeyn maayo.
Adna waa dareemi kartaa systemka loo shaqeeyey, misna hadda askarta soo sida loo amro ama taliyaha laftirkiisa wax lagu dhiirigeliyaa jirta, ma ogtahay? Aan kula kaftame, taliyaha laftirkiisa ma ogtahay qaabka loo dhiirigeliyey?
Haye. Dhiirigelina u baahan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sax waa taliye, waxaasoo dhan waa fahamsanaa, waana sababtaan kuugu yeeray.
Marka haa, marka haa, waxaan kaa rabaa misna aan jeclahay dhankaas inaad iga dhistid oo ana dhankayga aan ka soo dhiso, sababtoo ah beri sabdiga ah horta maxkamadaa la soo saaraya.
Si fiican.
Ayaan dhexdaas heer ilaaliyahan ku wareejiyey kiiskiisi wixiisa dhan, heer ilaaliyahan ku wareejiyey, waana kala soo laabanayaa. Wax yar u kaadi.
Haye taliye.
Waa ku nasiibkaas, nasiib badnida. Taliye, ii waran mudane heer ilaaliye?
Allah aniga waa igu dhac.
Aad baan u fiicanahay, aad baan u fiicanahay. Haa, hada waa jimco, waa og tahay oo ha meelahaygaan iska aaday. Haa, meelahaygaan iska aaday. Haa, hee, waa aqaana, Kuulow Mayow baa la yidhahdaa. Si fiican, si fiican, si fiican. Haa, socotii maalin dhaweed maxkamadda markii la soo saaray kiiskiisa aan kugu soo wareejiyey iyo de xaaladiisa iyo wixii dhan adaa qaadan dhigiiskaasi waayey iyo wixii natiijo oo ka dambeeya beri sabdiga ahaa, sax? Meeqaa saac? 8-da aroornimo. Haa, sax. Hayaha dee xaaladaas dee taliya anoo de yaa kula joog horta? Ma keligaada? Aan kula hadla taliya. Mudane heer ilaaliya, waxaan kaa rabaa hadda la joogo waxaan ka imid xaafad oo la yidhaahdo isha farta ha iga gelin. Haa, berigii aan deganaa jiray. Haa, aad iyo aad, si fiican taliya, waa taqaanaa. Xaafaddaasaan hadda ka imid niya. Waxaan arkay ninka la yidhaahdo Kuulow Mayow oo ilmihiisa diifka ka muuqdo aad u malay karinoo, Ilaahay kuma darnaaday, dee xaaskii iska barooranayso oo Ilaahay kuma darnaaday xaaladiisa alla qiyaasi karo, aan bani aadan qiyaasi karin aan soo arkay. Hadda taasna in wax laga qabto taliya meesha waa ku jirtaa, mudane heer ilaaliye. Dadkan iyo dalkan iyo dadkan dee oo naloo idmiday waaye, aan u dhaaranay waaye. Haa, si fiican. Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane heer ilaaliye. Haye, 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 haye. Wari adiga nasiib badnida ahayd dumaash, waa nasiib badan tahay.
Alla taliye, waa iga farxisay. Ilaahay ha kaa farxiyo.
Hadda heer ilaaliyihii aan islahay aad wacdi asigayaaba isoo wacay, inteed ku sugan tahay? Waxaan idhi dee maanta jimco waaye taliya, qaraaba salaan aan iska aadayo. Arrintii hogtii ninka la yidhaahdo Kuulow Muude, Kuulow Mayow, Kuulow Mayowna hogtiisa waan u gudbay.
Kuulow Mayow, haa.
Waxaan idhi ilmihii oo diifka aad u malay karin oo islaanta iska borooranayso, wax la qiyaasi kara aan ahayn aan soo arkay taliye. Hadda dadkiina loo idmaday in xaqooda ilaalino, misna waxyaabaha waxyeelada u geysanaya inaan ka ilaalino loo idmaday waay, maxaa ka dhihi laheed baan idhi. Wuxuu yidhi beri sabdiga 8-da, sidaad u taqaanid 2da saac, maxkamadaa la soo saaraya, kiiskiisana inaan dedejino aniga laftirkeey waa ila aheyd buu yidhi.
8 subaxnimo.
Hadda dhankaasna waa ii bannaan tahay oo dhankaasaan ka gela. Waxaan leeyahay ninkan waa hoosaan isugu tagaynaaho.
Haa, maxkamadda marka la geeyo marka dembi waa lagu waayaa leeyahay moo. Taliye, waa mahadsantaha.
Haa, meelahaas, meelahaas, meelahaas. Marka mid kalaan kuu sheegaya, mid kalaan kuu sheegaya.
Kheyr Allah ku siiyo taliye, aadaa u mahadsantahay. Haye taliye.
Waxaa la yidhaahdaa ma aragtay? Ma arkin. Ma urisay? Ma urinin. Ma maqashay? Ma maqlin.
Ma maqlin.
Cadayga xag u dhaafi maayo. Laakiin haddii yaa joogay Kuulow iyo la yidhaahdo, meeshiis inuu kusoo laabanayo ogow.
Alla anigaaye taliya.
Ilaasho.
Taliya, waa ilaalinaahe.
Haa.
Nakaxeey.
Waa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ballankina waa fulinaya, waa israaceynaa. Kistaada horaan kuu sii siinaa.
Waa mahadsantahay.